Ninkan dhallinyarada ah ee aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Abshir Aadan Maxamed. Sidoo kale gabadhan kale iyaduna waxaa la yidhaahdaa Xafsa Maxamed Macalim. Abshir wuxuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Wuxuu ka mid ahaa dagaalamayaashii ka dagaalamayey gobolka Galgaduud, laakiin xilli dambe ayuu isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin la baahiyey ayaa lagu muujiyey in Abshir iyo sidoo kale Xafsa inay ahaayeen laba shakhsi aad isku jeclaa. Markii dambe arrintaasi waxaa la sheegay inay keentay in lagu mihiriyo Abshir Xafsa. Iyadoo u socota oo Ceelbuur rabta inay ugu tagto ayay laamaha sirdoonka ee dowladda federaalka ah xog ku heleen iyada iyo sidoo kale gabdho kale in halkaasi ay u socdaan oo ay rabaan inay la kulmaan dhalinyarada Al-Shabaabka ah ee lagu daray gabdhaha. Kadib waxaa lagu guulaystay in Xafsa gacanta lagu dhigo. Arrinta cajiibka waxay tahay, warbixintan looga hadlay arrinta Abshir iyo sidoo kale Xafsa waxay noqotay mid viral ah oo qabsata baraha bulshada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Abshir Xafsa darteed inuu isku soo dhiibay si uu u badbaadiyey nafteeda, isagoo codsaday in laga sii daayo xabsiga haddii aan dembi weyn oo aanan ahayn waxa ku qaba nin Al-Shabaab ahaa keliya in xabsiga laga sii daayo. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa arrintan xasaasiga ah ee aadka loo hadalhayo ee Abshir Xafsa ku saabsan. Balse muuqaalkeena haddii ay tahay markii kugu horeysay oo halkan aad timaado, meel dheer gaarsii oo like saar, sidoo kale inagu soo bir oo subscribe channelka inoo saar. Ninkan dhalinyarada ujeedaan Abshir Aadan Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa Al-Shabaab, balse markii dambe waxa uu garawsaday inuusan halkaasi ku sugnaan karin oo wuxuu ka soo baxay garabkooda, wuxuuna isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abshir oo aad u jeedaan inuu yahay nin dhalinyaro ah waxa uu go'aansaday in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya isku soo dhiibo oo uu ka soo tago xaaladda deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo uu ka mid ahaa. Laakiin warbixin uu baahiyey Cabduqaadir Ciise oo ah wariyaha arrimaha ciidamada iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida, warbixin xasaasi ah oo xiiso badnayd, waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan xog aruurin oo uu sameeyey kadib markii ay islahaadeen xogaha ay bixiyeen Xafsi sidoo kale Abshir oo ku saabsanaa in Xafse ay sheegtay magaca wiilka ay u socotay oo qabay, laakiin weligood aysan is arkeen. Xogtaas markii Cabdiqaadir uu helay kadib waxa uu isku dayey inuu baaro Abshirka la sheegayay, maadaama Abshir Aadan Maxamed isaguna uu soo dhiibay magacihii iyo xogtii wixii baa islahaaday. Sidaa daraaddeed warbixintaas uu ka diyaariyey, inkastoo ay koobnayd, haddana dadku siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen. Arrinta la yaabka waxay tahay marka hore in Abshir sidoo kale Xafse iyagoon is arkin weligood si live ah inay isjeclaadeen. Inkastoo warbixinada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baahiso lagu sheego in inta badan ragga ka tirsan Al-Shabaab naagaha ay qabaan amba lagu daro in si awood amba xoog ah reerahooda looga doonto amba lagu qasbay inay ku daraan, haddana sida ka muuqata labadan shakhsi ee dhallinyarada ah waxay xaqiijinayaan inay iyagu isgacloodeen. Laakiin arrinta kale ee xasaasiga ee dadku ay aad iyo aad u hadalhayaan waxay tahay inay u badan tahay in Abshir Xabsi darteed inuu isku soo dhiibay si uu xabsi kaga sii daayo ama dowladda federaalka uu ka codsado, inkastoo sidoo kalena ay jiraan inuu adkeysan waayey nolosha dhanka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida daraaddeed go'aan uu ku qaatay inuu kooxda ka soo tago. Laakiin Ceelbuur ay u socotay gabadhan Xafsa la yidhaahdo ina Maxamed Macalim, waxa ayna sheegtay inay u socoto Abshir oo ah saygeeda. Hal meel ayaa lagu kulan siiyey oo way is arkeen. Sidoo kale Cabdiqaadir Ciise waxa uu xaqiijiyey reerahooda uu la hadlay iyo sidoo kale inay isqabaan ayuu xaqiijin ahaan u sameeyey oo aysan ahayn keliya waxa ay afka ka sheeganayaan. Abshir waxaa laga codsada waxay tahay, maxaa ka codsanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma uusan oran aniga, inkastoo isagu uu soo dhiibay, haddana baahidiisa wuxuu ka hormariyey baahida xaaskiisa ee Xafsa. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe ee federaalka uu ka dalbanayo in xabsiga Xafsa laga sii daayo. Dadka aad bay runtii u hadal hayaan baraha bulshada ayayna arrintaana viral ka noqotay oo la hadal hayaa, oo waxaa la leeyahay ninkan Naftiisa wuxuu ka hormariyey nafta xaaskiisa, oo jacaylku yahay dareen oo qofka uu awoodi karo inuu jeclaado qof kale, nuuc rab ha ahaado. Marka nala wadaag aragtida, sidee u aragta arrintan aadka loo hadalhayo ee ku saabsan gabadhan Xafse la yidhaahdo iyo sidoo kale wiilkan dhanka Al-Shabaab ka soo goostay ee Abshir la yidhaahdo Aadan Maxamed, qisadooda iyo sidoo kale qaabka ay kaga hadleen iyo sidoo kale aragtida ku saabsan in labadan dhalinyarada ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si gooniha ay ula macaamili karto, inkastoo warbixinta lafteeda lagu sheegay in mar weliba dowladdu ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso ragga iyo sidoo kale dumarka Al-Shabaab ka tirsan ee doonaya inay harka dowladda yimaadaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda kusoo biiraan. Nala wadaag aragtidaada. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno dhanka Puntland, madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari, oo ay Puntland muddooyinkii amba maalmihii ugu dambeeyey aad ula dagaalamaysay. Madaxweyne Deni oo Boosaaso uga qayb galay bandhig ciidan oo diyaargarowga wejiga labaad ee kooxda Daacish looga sifeynayo buuraleyda Calmiskaad la yidhaahdo ayaa halkaas wuxuu kaga dhawaaqay in uu bilowday wejiga labaad. Sidoo kale wuxuu u hambeliyey ciidan ku sugan halkaasi guulaha waaweyn oo ay gaareen ama ka gaareen wejiga koowaad ee howlgalka. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka bandhiga sameynayey si qaas ah loo tababaray waxay ka qayb qaadan doonaan, sida uu sheegay, wejiga labaad ee howlgalka bilaaban doona, xilli muddo yar sida uu sheegay lagu soo afjaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Deni waxa uu ka tacsiiyey geesiyaashii amba ciidankii amba askartii saraakiishii ku shahiiday amba ku dhimatay intii uu socday wejiga koowaad ee howlgalka buuraleyda Calmiskaad la yidhaahdo. Intii ku dhaawacantana waxa uu rajeeyey bogsasho dhaba oo degdeg ah. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu bogaadiyey isku duubnidii, sidoo kale garab istaagga ciidan ee ay sameeyeen dadka reer Puntland intii howlgalka uu socday wejigiisa koowaad. Sidoo kale waxa uu si gaar ugu mahadceliyey haweenka Puntland oo garab istaagga sidoo kale dhiirigelin la garab taagnaa ciidanka tan sidoo kale markii howlgalka kooxda Dacish ka dhanka ah uu ka bilowday dhanka buuraleyda gobolka Bari. Waxaana haweenkaasi ka mid ah xaaskiisa, sidaad ogtihiin, oo si weyn u dhiirigelisay ciidanka Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda Dacish. Munaasabadda lagu diyaargaroobayey howlgalka wejigiisa labaad sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hub casri ah oo ka duwan kii wejigiisa koowaad howlgalka lagu soo bandhigay ciidanka tiradooda markii la eego. Hubka culus oo ka casrisan ayaa lagu soo bandhigay halkaasi. Waxa ayna Puntland sheegtay inay u diyaarsan tahay markan inay la dagaalanto kooxda la yidhaahdo Dacish, kana saarto guud ahaan goobaha ay kaga sugan tahay gobolka Bari. Puntland waa ka dhab sida ka muuqata, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inaysan howlgalkaasi sidii loogu talagalay aysan kaga qayb qaadan oo aysan ku gacansiin Puntland. Ilaa hadda waxaa la fahmi lahaa waxay tahay, dowladda arrimihii siyaasadda miyay ka dhex raadisay arrimahan inay mar weliba bogaadiso? Waad ogtihiin gobollada dhexe ama dhanka koonfureed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada dagaalada markay ka dhacaan sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo goobahaas, aad bay u bogaadisaa, aad bay kaga hadashaa, aad bay ugu gurmataa. Laakiin Puntland oo qayb ka mid ah Soomaaliya ah, dowladda sidii loogu talagalay kama aysan noqon, oo ishaysiga dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu lifaaqay sida ka muuqata dhacdooyinka iyo weliba sida hadda ay wax u socdaan oo Puntland.